Tiro dad danyar ah oo ka cabanaya dowladda hoose Hargeysa ayaa Khamiista 28-ka Maaja cabasho la hortegay madaxtooyada Somaliland. Dadkan oo sheegaya inay qayb ka yihiin 600 oo qoys ayaa sheegay inay dowladda hoose ay horey u siisay dhul danguud ahaa si ay u degaan, laakiin ay kaga daba yimaadeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose oo dib uga qaatay.
Ballan baa naloo qabanayay. Maanta ayuu nin buu noogu daraad nolola ballamay, Khalad Bilicda laydhaa. Ninkii Khalad Bilicdu wuxuu yidhi: "Wax aliya waxaan idii hayaa ma jirto, anuu bilicdaan hee dhulka shaqo kuma lihin."
Qaar ka mid ah dadkan oo Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa sheegay in ay isugu jiraan dad dhul ay horay u deganaayeen ay dowladdu kala wareegtay, kadibna dhulbedel la siiyey, iyo kuwa marka hore aan dhul haysan oo dhul cusub la siiyey. Waxaanay sheegeen in ay muddo sannado ah dowladda hoose u daba socdeen arrintan.
Cabanayaa danyar baanu nahay, guri baana laga soo dumiyey, maayirkaanu u nimid, wuuna diiwaangeliye, in badan baanu daba soconnay. Intaaba wuxuu lahaa berriya saa dambe, berriya saa dambe. Intaa uu xilka hayaba waanu daba soconnay. Maalin dhoweyd buu kaadhadhkana siiye, yidhi waan idin rarayaa 2 sano. Iminka malaa 2 sano waxbaa dheer. Uu yidhi waan idin rarayaa. Maalin walba waanu nimaadnaa.
Khadre Cali Maxamuud oo dadka maanta fariintooda madaxtooyada la hortegay ka mid ahayd ayaa iyaduna sheegtay in muddo 4 sanno ah ay ku noqnoqonaysay dowladda hoose Hargeysa, laakiin aanay mar keliya helin cid eegta cabashada ay qabaan, siday hadalka u dhigtay.
La jarjarana maanu arkin welina cabashadeedii. Maalin wal markaan maadno berrito haddaan aragno wuu noo hanjabaya, dad waalan baa nugu dirayaa, wuxuu nugu dirayaa askartii, waana wuxuu ku nala soo daadafeynaya, waana la soo erayaa. Markaanu meesha tagna waxaan leeyahay waxbaan idima hayno. Maantana waxba nagu xal wax laydin hayaa ma jirto.
Dadka hortegay madaxtooyada Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu soo farageliyo xaaladooda, kana shaqeeyo in hoos loo eego cabashada ay qabaan ee aanay helin cid ka dhegaysata.
Berrito dadkii loo baahanayay ragga kuraasida ku fadhiya, hooyooyinkii dhalay ama soo saaray baanu nahay, in hoosna loo eego ayaanu nahay. Yaa marka waxaanu ka codsanaynaa berriba tii oo kalaa soo mariye in nala hoos naloo eego oo meel nala furo ayaanu doonaynaa.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.